Alxamdu lilaahi subxaanahu watacaala jala jalaaluh, wuuna ciziyey wuuna karaamay ibni aadan dhan. Ilaah wuu karaamay. Horta ibni aadan oo dhan ayaan ka samaynahay karaamadaas. Waa maxay? Walaqad karamnaa bani aadama, yiri Rabbi jala wacalaa, waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila, wuu yiri Rabbi jala wacalaa. Ibni aadan waan karaameynay, waxaan ku xumbaarnay badaha iyo barigaba dhulka, waxaan ku arsaaqnay tayibaadka, timaarsidii timaartii dhulka Ilaahay ka soo saaray, iyo sidoo kale tayibaadka badaha ku jiraan, sidoo kale kuwa xoolaha. Marka wafadalnaahum, waan fadliyeynay, waan ka doorbanay weyaan macnaha, waan fadli fadiilan u yeel, waan fadliyeynay, waan ka dooranay, waan ka fadliyeynay calaa kathiirin, in badan, miman khalaqnaa, oo makhluuqaadka anaga abuurnay, tafdiilaa, fadli dheeraad uu leeyahay Rabbi jala wacalaa. Marka Ilaah wuxuu nagu karaamay caqligaas. Caqli haddaan ka shaqaysiinin, dee waxaan sameyneynaa falal oo sumcadeena, karaamadeena, ibni aadamnimadeena dhaawacayso. Haddaanan fikirin, caqliga aan isticmaalin oo shahawaadka iyo rabitaanka nafsadda aan na hogaamiyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaa darteed wuxuu leeyahay: ina fii khalqi asamaawaati waalard, abuuriska Ilaahay abuuray samooyinka iyo dhulka, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo ikhtilaaf kala duwanaanshaha haween iyo maalin, la aayaatin liuli lalbaab, waa istaama, calaamooyin ama istaama tilmaamayaan awoodda Ilaahay iyo qudrada Ilaahay ayaa ku sugnaatay liulil albaab, ulil cuquul, kuwa caqligu saaxibka ah, kuwa oo meel dheer wax ka arkaan, kuwa fikiraan, kuwaas ayaa oo ugu sugnaatay. Macnaha Ilaahay koonkan abuuristuu abuuray makhluuqaadka kala duwan Ilaahay ku dhex abuuray koonkan, dhulkan, gaar ahaan badaha iyo buuraha iyo duurka. Ilaahay subxaanahu watacaala ibni aadan dhan ugu talagalay inuu ku waantoobo, inay ibni aadan ku waantoobaan iyo jinniga, sidii oo looga helo maqsadkii loo abuuray.